Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa sheegay in markhaatiyadii isaga difaacayay ay booliska Addis Ababa u geysteen jirdil iyo xarig, sida Cabdi Maxamuud Cumar uu ka hor sheegay maxkamadda. Cabdi Iley waxa uu sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeysay xarig iyo jirdil loo geystay shan ka mid ah markhaatiyadiisa isaga difaacayay, sida ay sheegtay BBC-da qeybteeda afka Amxaariga oo soo xiganaysa mid ka mid ah dadkii sida dhow ula socday arrimaha maxkamadda ee madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Dadka markhaatiyada ah ee difaacaya Cabdi ayaa sheegay in xarig iyo jirdil loo geystay kadib markii ay maxkamadda kasoo hor muuqdeen Talaadadii aynu soo dhaafnay si ay ugu difaacaan eedaha loo haysto madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Mid ka mid ah markhaatiyada difaacay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in ay horey isku kiis ahaayeen oo ay isla xidhnaayeen, waxayna ka mid ahayd xubnihii xukuumaddii hore ee dowladdiisa, balse maxkamadda ayaa kiiskeeda laashay 3 sano ka hor, markaasi oo iyada lagu waayay wax dembi ah. Balse maxkamadda oo dhageysatay eedda uu Cabdi Maxamuud Cumar u jeediyey booliska ee ah in booliska ay xarig iyo jirdil u geysteen dadkii isaga markhaatiyada u ahaa, ayay maxkamadda booliska ku amartay in ay ka jawaabaan arrintaasi. Booliska ayaa sheegay inaysan jirin cid u xiran iyaga oo ka mid ah dadkii difaaci lahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, marka laga reebo hal gabar oo ay sheegeen in ay hayaan federaal boolisku. Cabdi Maxamuud Cumar oo 5 sano ka hor loo soo xiray rabshadihii 2018-kii ka dhacay magaalada Jigjiga ayay dowladda Itoobiya ku eedeysay in uu ku lug lahaa rabshadahaasi, isagoona sameeyey kicin bulsho islamarkaana hubeeyey kooxo loogu magacdaray Heego. Balse madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ayaa dhammaan eedahaasi iska fogeeyey. Cabdi Iley ayaa muddo 8 sano ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna xafiiska baneeyey 4-tii Agost ee sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo rabshadihii ugu weynaa abid deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen magaalada Jigjiga, kaas oo dad badan ay ku dhinteen, burbur hantiyeedna uu soo gaaray suuqyada waaweyn ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxa uuna 5-tii sano ee u dambeeyey ku qaadanayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasi oo hay'adaha garsoorka ee dalalku ay kula xisaabtamayeen kaalintii uu ku lahaa rabshadihii ka dhacay magaalada Jigjiga. Bishii Agoosto ee sanadkan ayay ahayd markii 10 ka mid ah maxaabiistii Soomaalida ahayd ee la xidhneyd madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida laga sii daayay xabsi ku yaala caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Xilligaasi maxkamadda ayaa sheegtay in wax dembi ah lagu waayay maxaabiista la sii daayay, waxaana ka mid ahaa Cabdirasaaq Saxane oo ahaa wasiirkii xafiiska cabashooyinka ee xukuumaddii Cabdi Iley iyo maayirkii caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.